Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta this time qofku iskama soo galo, danbu usoo galaa, laakiin waagu u beri lahaa, laakiin waagu waan sugi kara inta waagu beri waa sugi kara waay xaqiiqdii. Male maqlaya oo ka isu qora. Anyway, waxaan rabaa horta inaan caawa waxaa soo galay ninkii la yiraahdo Doctor Amiir ayaa live soo galay. Raxmaraws waxay sameysay qof bini aadmiya wax aan lagu samey. Thank you, maasan tahay ay igu sameysay. Marka waxaan rabaa, maadaan idinka ballan qaaday, aan idin dhahay aniga live dambe ma soo gelaayo oo aan qof aan haysto, laakiin waxa xaqayga waa soo dhacsanayaa. Waxa hee gardarada caddaanta laga eryanaya, xaqayga waa soo dhacsanaya. Taasuna ceeb maaha, mafahanteen? Ballanta idinka ballan qaaday waa sideedii, laakiin marka adiga la isoo galo ee la isoo raadsado, miyaan ahayn inaan qofka u jawaabo, iskala hadlo? Miyanaan u aamusaabaa? Waa maya. Marka hadalka waa idin wadayaa. Aniga horta Foozi ahaan afar dumara isugu ka tegey, afar dumara isugu ka tegey. Marka hal mid imika laga reebo, afarta wax imay kala haran, imehee imay kala harin. Hal qof keliyaan ahay, hal qof keliyahoo afar dumar isugu tageen. Maxaa feel garanaysaa? Oo qofka damiirka leh ee naxaya weeye. Afartii isugu ka tegay, hal dumar ka reeb hadda. Waxaa ka fiican ana codkay idin shida ay fiican, kadib aan hadli karaa.
Midkaha ku silicsan Hargeysa wuxuu qabo haddaad wax qabanaysid. Afkeeda iska furatay, qabiil dhan bay cayday, qabiil dhan ba afka ka furtay. Markaa Foosiyey, waxaan ku leeyahay, Foosiyey, horta marka hore doqon baa tahay dadkeeda loo soo adeegsado. Nana allaa kugu yaalle, naag reer waqooyi ah oo intay soo qabsatay telefoon oo Facebook soo gasha oo inaysa.
Okay, ma maqlasaan codka? Haa oo maya?
Weyne weyne ma jirto. Iil baa iyakaa qabtay. Ilaahay baan ku dhaartay, Foosiyay, doqon baa tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, caanyaa tahay. Na waad baraacisaa, hadal ma taqaanid, af Soomaali ma taqaanid, ma taqaanid. Ninka maaragtay kuu fooxiya, inanka yare ku qaba, reerkoodaad xalay meesha ka dacaynaysay. Qabiil lama caayo, sheekh iyo shariiflanaya. Haddii midkaan xun yahay, dee umaad baroorateen, heesna umaad qaadeen. Kowdhe, Foosiyay, doqon baa tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad baraacisaa. Anaa kuu sheegayaa, haddaad inuun ad wax isku falaysid, bahasha markaad soo cabtid wasakhad yahay, ha soo gelin. Meel baad igala timid, reer waqooyi baad igala sheegataa, ha soo gelin Facebooka. Midda kale, welibana gabadha dee qof waxaa jirta bahasha cabo hadli yaqaana, ma hadli taqaano, way barooranaysaa uun. Na walaal, inanta meel waxaan u malaynayaa maarigoo meel lagu dhintaa lagu dhex dhalo oo laga barooranayo. Inanta talo ma qabri bay ku dhex dhalatay? 24 hours way ooynaysaa. Weyne hooyabahey, inayn hebel baa isoo eegay, shimbir baa shalay i duubtay telefoon. Na maxaad loo oynaysaa? Anigu waan qalbi jilicsanahay, anigu waan qalbi de maaha inaadan qofka maxaa ka oyeysiiya eerka. She cannot handle it, what she's doing it. You have to stop drinking. You need to stop drinking, woman. You know why you crying? You know why you crying? You know, gaalada waxay dhahdaan, if you drink, listen, if you drink, listen, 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 Foosiyaay, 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 especially if you're a Somali woman and if you drink and you cry, that's mean like you know what I mean. Midda kale waa naag Ingiriiska joogto, Ingiriiska taqaana. Midda kale, Foosiyay, if you drink, you are Afrima. Foosiyay, Foosiyay, naya Foosiyay, indha biyoy.
I dhegayso, haddii aad, if you drinker, you are unfit mom. Anaa kuu sheegaya, iminka kuu sheegaya.
Alla markaad English.
You are nothing, you are nobody, you don't know how to talk.
For really?
Maya, you don't know how to talk. Do not come to the Facebook again, never. Reer Waqooyina ha sheegnayaan.
Never, never.
Reer Waqooyi Raxmaha ugu doqonsan af Soomaali aqooninaya. Maxaa la oydaa? Doqon yahay, doqonta dhashay nacandoy.
Listen.
Nacandoy.
Khatar baan English ka wanaga. Mama, she's zero.
Horta waa ka xumahay ina hooyaday oo dhimatay horta ina caaydo. Horta waa ka xumahay, aad baa ka xumahay. Awja waxaa rabaa inaan gabadhaas waa maqlaysaan, haddaa maqlaysana waa maqlaysaan, haddii maqlina, I don't know. Okay, ninbay lifekiisa soo gashay, ninbay lifekiisa iga caynaysaa. Qabiilkan ay sheegaysana, horta live waan soo galay, gabadh baan ka hadlayay. Horta waan ka raali gelinayaa, apologize ayaan ka bixinayaa, ma fahanteen? Haddii qabiilka horta aan ku gafay, maadaama horta qabiilkii aanan kala aqoon, anigu horta waxbaan wanaajinayay, wax wanaaji bay iga ahayd, daacad bay iga ahayd. Inta dee caqliga u saliimka ah, daacad ba aniga iga ahayd, waa arkaysan baan u malaynayaa. Daacad ba horta aniga ahayd, wanaag baan waday, laakiin wanaaggii aan waday markii dambe cadhadii iyo wixii iyo si iyo adduun magarat. Horta apologize yaa kelmadda aad ka xanaaqdeen aniga afka imika ma sheegaayo oo waad sii kala wadaysaan, haddana waa la iisoo sheegay. Taana apologize aa ka bixinaya, aad baa uga, because waxaa uga bixinaya maadee aanan wixii kale aqoon, laakiin isku soo wada qaaday. Aniga Foosiye ahaanteeda, horta anigu godob baan galay. Maxaan ka galay? Aniga wadankaygii wax ka, dadkaygii wax ka sheegay, wadankaygi wax ka sheegay, maxaan ku raaday, colaado badan baan dartin u galay, ma fahanteen? Aan cidna ii ogeyn wanaagan qabtay iyo wanaagan sameeyey aan la ii ogeyn, laakiin in yar oo khalado iga dhacday oon qof, maxaan ku raaday, aan u baahaynaya Allaha hala caawiyo, qalad yar iga dhacay. Malaa'ig ma ihi. Qofku markuu live uu soo galo, uu doonayo inuu qof u hadlo oo rabo inuu caawiyo, wuu qaldami karaa, because bini aadam baan ahay. Haddii si kal aan si qalada u dhahay, qabiilka si qalada u dhahay, waa qaldami karaa xaqiiqdii, ma fahanti? Waa qaldami karaa. Apologize hadda waa ka bixinaya, apologize waa ka bixinaya, maadaaya inta aad ka gubateen. Xitaa waa qofka waa la saxaa, waxa xitaa la yirahdaa bal wanaagiisa qofka eeg. Yaa haddii Foosiya maanta ay qalad ay samaysay, ay qabiil aanan weliba caayin oo calaashalan qabiilka isku soo wada qaaday oo sidii aan u isticmaalayay anigu u malayn lasaa loo isticmaalo, laakiin wanaag aan waday, ay idinku intaa yar oo keliya, waa intaas oo keliya aad ka xanaaqdeen, way sixi karteen. Haddaad wanaag doonaysa, way sixi karteen. Muhiimka waxay ahayd Foosiya maxay ka hadlaysay, Foosiya maxay ka hadlaysay? Almuhiim, hees baan idiin soo qaaday, heestiba xitaa acay markasta iiga dhigtaan. Hees baad noo soo qaatay, adoo sidaan sameeyey, adoo guursaday, adoo na inta aan idiin maray ee idiin maray ee idiin dhibaatooday ee la idayriyey ee dhibaata igu dhacday, xitaa ma eegaysaan. Khalad yar oo iga dhacay ayaa waxa igu samaynaysaan, khalad yar oo iga dhacay ayaa igu samaynaysaan. Naa waxaad ku leedahay waad oydaa. Naa waan oynayaa, Raxma Rowsi, waan oynaya. Anigu waan qalbi jilicsanahay, ma fahantay? Anigana qurbaha long time baan saaxiib imi, ma fahantay? Long time ayaan qurbaha imi, okay? Long time baan imi. Qalbigaygana heedha wuu qoyan yahay. Qofka qalbigiisu qoyan yahay ayaa wax walba ka ooya, xumaato kasta iyo dhibaato kasta ka ooya. Waa qofka qalbigiisu qoyan. Qalbigayga qoyan, qalbigaygu dhagax ma noqon. Naxariis bay igu duugan, naxariis bay igu jirta. Qamriga aad igu caayinsaad leedahay qamri bay cabtaana, dee adigii maad shubin miyaa? Habeenka qiyaamaha miyaa lagu soo qaladaa anoo cabayanaya? Waxaad ku leedahay marka soo gasho ma hadal taqaano. Long time ba walaa wadankii ugu dambeysay qurxe, okay? Wadanka xilligan ku imina haddaan kuu sheego waa yaabe, okay? Qofkana markuu qurba in badan joogo, si kasta af Soomaali kasta ku hadal, still waa adig yahay. Haddana saasaan ku wanaagsan ku fiicananaya, saasa haddana ku fiicanaha aan ku hadlaa, okay? Shalay soo gelin shalay mihi aniga naya, ma fahantay? Dadka meelaha soo mar aniga mihi, okay? Taasna waan ku sheegayaa. Qabriga aad sheegaysana qiyaamaha adaga qiyaamaha heedhe aa lagu haystaa. Aad leedahay way cabsana. Even you drink, ha imanin meelaha adigo cabsan. Even absolutely fanaanad baad isku sheegaysaa, anigana waxaasaad igula hadlaysaa. Fanaan baan ahay baad leedahay. Iiba soo jawaab ma xuma, laakiin inaad isoo caydo Hooyada Ilaaha u naxariisto oo dhimatay inaad afka la soo gasho horta aad baan uga xumay. Haddaa meel kula joogi lahaa, candhuuf iyo intaasaan horta hooyada darteed kula soo bixi lahaa. Qofka hooyada cayiyo, qofka carruur wax ka sheega, labadaba adduunka ugu necba, adduunka labada ugu necba. Qofka hooyo caaya iyo qof ubad yarar saqiir wax ka sheega, labadaba ma jecli. Hooyan la caayo ma jecli, ilmo wax laga sheega ma jecli. Ma fahanti? Anigu hooyadaa ma caayo, kumana kumaba aqaanaba, maxaan ku caayaa? Kumaba aqaana, maxaan ku caayaa? Laakiin adiga qabiil ba i kaa keenay, qabiil ba i kaa keenay. Xamdi Galgacal, afarta dumar aan sheega kala saaraya. Xamdi Galgacal marka laga reebo, Xamdi Galgacal waa isku dhacnay. Xamdi Galgacal way raali gelisay, raali iyadoo kun iyo santi daawanayaan oo ekoolka iga soo qabatay Xamdi Galgacal ee iga raali gelisay. Maantana saddexdiina kale iyadaa sii kindhowna, because qof dhan oo Ilaahay gartay oo si kasta ii soo cayday oo wax walba ay iga sheegtay oo wax walba ay tiri Xamdi Galgacal, wax ay ila hadhi jirin, wax ay la hadhi Xamdi Galgacal aanay jirin, ay haddana isgaratay, i raali gelisay oo tiri anaa weliba isgaranaya oo ku raali gelinaya, ay isoo raali gelisay oo maanta u calool fayoobahay, oo maanta Xamdi Galgacal caloosha waxba aan uga haynin. Maanta Xamdi Galgacal aan caloosha uga haynin, because adduunka oo dhan baa arkaya, adduunka oo dhan baa dhegeysanay inta Soomaali ku jirtay oo qof walba dhegeysanay, oo maanta in haddii junno ay tahay aan iisoo jawaabka aanoo jawaabi karin, because waa heshiinay. Markaad Xamdi Galgacal soo daawata ayaa adna istiri adna xaggan ka mismiyaa. Saddexdiina kale hadda marka Xamdi laga reebo, because Xamdi waa heshiinay, laga reebo Xamdi Galgacal laga reebo, oo maanta walaashoo kale aan ka dhigtay, waa walaashay oo kale, because waa qof dadku waa isdagaalaan, waa la heshiiyaa, dadku waa isdilaan, waa la heshiiyaa. Laakiin adu waxa gaar ii soo martay calaashan qabiil ma ii soo martay miya? Yaa na ana iska kaacin. Aniga qof horta ii soo doodiyo, qof ii soo hiiliya horta ma jiro. Anaa isku hiiliya, anaa isku hadlaya, anaa iska kaa dhicinaya. Adigii saddexda kaleba hadday iisoo hadlaan, iisoo jawaabaan, waa iska kin dhicinaya. Oo aad adigu caawa aad ka kow ka tahay, aad fanaanadna isku sheegaysaa, adada fanaanad baan ahay. Okay, fanaannimadaadi maxaad ugu ekaan weyday? Maxaad fanaannimadaadi ugu ekaan weyday? Aniga igu soo jawaabsa, aniga iisoo caayaysaa, aad caay guudka iga saaraysaa, anaan baddaada soo gelin oo magacaaga soo qaadin, ku soo qaadin oo reer wixii dhammaaday Xamdi dhammaysay, maxaad iisoo daandaansanaysaa, iisoo caynaysaa, aad ilaa caawa dhan ii caynaysaa? Waryaahe, foolxumada miyaad iga qurux badan tahay? Naa foolxumada miyaad iga qurux badan tahay? Yaa adigaaba saa gebigaagaba isugu hilan oo sidaa isku ah, yaa oo qoor buuxda soo gashado oo saas gebigaagaba saa u kuusanaya, aad ku leedahay life baan kusoo fadhiisanaya oo waan kusoo caynay. Maxaad igu cay? Quruxda aad igu caynaysa maxay tahay? Aad iga qurux badan tahay naa. Quruxda aad iga qurux badan tahay maxay tahay naa? Waad gaabantahay, anna waan gaabanay, laakiin waad iga buuranta, waad iga kuusan tahay, laakiin anuu in yar baan kaa dhuubana. Yaa wejinayga ma qurux bandidee? Quruxda aad leedahay waa quruxba, waxa foosha xun leh ee le reer Burco baana naa. Waa ku dhashay dee, waa ku dhashay Burco, waa ku dhashay. Maad ii diiday oo qabiilkayga maad ii diiday? Yaa adaaba qabiil hadal haye, ma haddaad meeshan ku dhashay, meeshan kimi cidda ha diidaysaa? Yaa talaba aad inta aniga qamrigu caynaysid, adigu fanaanimaa sheegaysid iyo sharaftaa sheegaysid, nin sarkhaana oo nolosha ka dhacay oo 90-kaba ku jira, 90-kaba heedhe adaa ku jiray, lifeka ku jiray. Waar nala hadal dee, waar yaahe dee, waar dee iga dhur dee, waar dee ma waxaad ku hadashad garan weyd? Yaa fanaannimadaa sheegaysa maxay tahay naa? Yaa iyo sharaftaa sheegaysa maxay tahay naa? Aad haysataa ii sheeg. Sarkhaan ba saq dhexe ugu jirta lifekee aad ka nacnacleed keligaaye oo keligaa ka nacnaclahayde. Yaa ninkan aad ilaa caawa meesha sii caysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100 life ayaa jira uu leeyahay waa inaabtadii eedadii baa dhashay. Naa waa sarkhaan. Qofku hadduu sarkhaan yahay diinba ma leh. Beri waxaa dhici karta inuu beri isoo ammaano oo idhahdo inaabtadii waan kuu gafay, because waa qof sarkhaansan, maskaxdiisa ma joogto. Yaa laakiin qofka codkeedu yaallaa, Raxmarawsey, qofka codkeedu yaallaa waa adiga ee dadku kula yaabayaan, ma fahante? Ee danaanaya, ee qabiil u danaanaya. Intaad ku leedahay qabiil uma danaanayo, kan uma danaanayo, anigu reer Hargeysaan ahay, saas miya? Wallahi waa isku ciyaarta labadeena, adiga isku ciyaaray. Anigu qabiil ma ataagin, qabiil man caayin, nolosheeda qabiilla ma caayin, qabiilla ma aqaano. Aniga heerka waxa i gaadhsiiyey gabadhaan u hiilinayay ee masaakiinta ah iyo qabiilkii oo aanan kala qaadin, oo waxaan ku wari na miyaanan lahayn, miyaanan Soomaaliya aan caayinin, na miyaanan Somaliland aan u dhashay oo dhiiggeyga iyo dhuuxayga aanan caayinin? Aan qabiil talabaad isku midun baa tihiin, soo maxaa lahaa? Anigu isku reerin baa wadatiin, soo ma lahayn?
Qaldanaada qofka bini-aadamku qaldami karaa, laakiin hadda aniga waxaad igu caynayso aad leeda war ma Etoobiyaan ba horta qoftu hadal ma taqaano qofku. War horta wuxuu maxay Burcaa keena qoftu macaybaad ii weyday kale aad igu sheegto. Yaa Xamdi Galgacal baaba kaa fiicanba, oo iyadu 100 cayba ii samaysay, oo iyadu 100 cadow cadow kale igu aba 100 cayo aanan lahayn guudka iga saartay. Iyadaa wallahi oo bilaa tale kaa fiicanba, oo iyadu si toosa igu soo bareedhay. Xamdi Galgacal si toosa ay leefkeeda Xamdi Galgacal iga soo bareedhay. Ammaantana ka heshiinay, yaa ammaantana Xamdi ka heshiinay. Laakiin adigu qofbaad ninbaad leefkiisa iisoo marta. Marka Soomaali Maxamedey, waan idin sheegay 100 jeer, waxaan dhahay anu masku soo galay anu qofku ku dhegan, laakiin xaqayga waa raadsanayaa. Way iga gardarantay gabadha fanaanta isku sheegaysaa, absolutely way iga gardarantahay. Yaa Rabbi, ya Allah, Ilaah weyn ee waaxidkaa ayaan kugu reebay, waayo gardaraad ii cayday, cay aanan lahayn ee guudka iga saartay. Gardar cad baad ii caysa, qabiil qabiil baad ii caysa. Naa qabiilkuni waa kaan u doodayay. Naa I hope baan lahaa. Naa miyaad ilowday? Ila lifekayga waa daawataaye, inta xun baad ka soo qaadataye hadda e. Naa miyaad ilowday markaan lahaa I hope aan lahaa, yaa inaan iyaga ka dhalan lahaa miyaad ilowday? Naa markaan lahaa ubadkayga aan dhalay Ilaahayba Ilaahow yaa ka dhiga miyaad ilowday? Naa markaan laabta idin garaacanaya miyaad ilowday? Naa godobta dhan aan qaatay miyaad ilowday? Naa saddex idinkoo saddex dumar oo isku qabiila ayaa isku kay tagteen, ayaa isku kay tagteen. Hal mid keliya ayaa ka waayay oo garab iga soo tiraada waa runteeda oo wanaagayga sheegi weyda. Hal mar oo qalad yar iga dhacay, qalad yar iga dhacay, oo weliba qaladka hadalka badan markaad wado wuxuu kaa dhacaya, ayaa isugu kay wada tagteen. Maxay tahay? Ii sheeg, maxaa igu haysataan? Maxaad igu haysataan? Ii sheeg. Ila kuwa kalena waa ii hadheene, iyaguna waa ii soo socdaane, maxaa iga rabtaan? Ila idinkaaba ii qaba oo naagtiinii aan ahaye, oo maanta inankiina igu abtirsanaya aan ahaye, maxaa iga rabtaan? Maxaa wanaagga idin qabtay maxaa u garan weyseen? Ii sheeg. Ila waa adigale mar walba iyada oo cirkaa marayso oo bay soo taaganta, way taagantaa, lifean kuu soo gelaya ad leedahaye. Heedhe, maxaad iga rabtaa huno? Bal ummadda Islaamka inta wanaagga jecel, xitaa inta xumaatada jecel, way garanayaana way fahmayaan waxaan ka hadlayo, way garanayaana way fahmayaan. Anigu qofna kuma dhegani, gabadhaas ayaan ku dhegani fanaanta isku sheegaysaa. Raxma Rose ayaa idiin shida codkeeda aa maqlisan aan ku dheganahay oo gardarra caddaana. Okay, dabka wuu damay, Xamdi Galgacal baa damisay. Maxaad rabtaa? Maxaad iga rabtaa ani? Maxaad iga rabtaa? Maxaad iga dooni? Maxaad iga dooni?
Qabanaysid afkeeda iska furatay, qabiil dhan bay cayday, qabiil dhan ba afka ka furtay. Markaa Foosiyey, waxaan ku leeyahay Foosiyey, horta marka hore doqon baa tahay.
Balse i caynasatay.
Loo soo adeegsado.
Dadkeeda loo soo adeegsado.
Nana Allaa kugu yaale, naag reer waqooyiya oo intay soo qabsatay telefoon oo Facebook soo gasha oo inaysa weynaye weynaye ma jirto. Iil baa iyakaa qabtay. Ilaahay baan ku dhaartay, Foosiyay, doqon baa tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, caanyaa tahay. Naa waad baraacisaa, hadal ma taqaanid, af Soomaali ma taqaanid, ma taqaanid. Ninka maaragtay kuu fooxiya, inanka yare ku qaba reerkoodaad xalay meesha ka dacaynaysay. Qabiil lama cayo, sheekh iyo shariifanaya.
Lifekayga wuu ku jiraa weli. Lifekayga ay leedahay qabiil baad caynaysa. Anigu qabiil ma caayin. War anigu qabiil maan caayina, maxaa calaamada guudka la iga saaraya? Lifekayga weli meesha wuu yaalaa, lifekayga meesha wuu yaalaa. Anigu qabiil ma caayin, anigu qabiil maan caayin. Ayaa been la iga samaynin oo ummadda Ilaahay la igu diray. Anigu qabiil ma caayin. Anigu waxaan dhahay oo dhan meeshuu yaalaa. Qabiil aan ad taagay ma jirto. Been in la iska sameeyo oo la yidhaha qabiil baa soo cay, horta waa qalad. Yay been ha iga sameynin, yaan calaamo Ilaahay ka ifin, been ha iga sameynna. Anigu qabiil ma caayin. Qofkii lifekayga doonaya inuu daawado, lifekayga ku jiraa, meel walbana wuu ku jira, waa la geystay.
Midkaha ku silicsan Hargeysa, haddii aad, if you drinker, you are unfit ma anaa kuu sheegay, iminka kuu sheegaya.
Alla markaad English.
You are nothing, you are nobody, you don't know how to talk.
For really?
Maya, you don't know how to talk.
Do not come to the Facebook again. Never. Reer waqooyina ha sheegnaya. Reer waqooyi raxmaha ugu doqonsan af Soomaali aqooninaya. Maxaa la oydaa? Doqon yahay, doqontu dhashay nacandoy.
Listen, anigu English Khatar baan English ka walaga.
Nacandoy.
Rahma, she's zero.
Thank you, walaalo. You are my king to my
Runtaan kuu sheegayaa, labadana qofka sarkhaansan, labadana qofka sarkhaansan waa adiga. Labadana qofka sarkhaansan waxaa la yidhi qof walba qofkiisu u doontaa, qof walba qofkiisa ayuu raadsadaa, qof walba qofkiisa ayuu raadsadaa. Adigaa labadan Raxmaroose, labadan adiga sarkhaansan, sarkhaan sarkhaankiisu raadsadaa. Ma fahanti? Sarkhaan sarkhaankiisu raadsadaa. Adaa labadeena sarkhaansan. I have even drink baad haysaa. Labadan adiga cabsan oo ka dhacsan, anuu kama dhacsan. Okay, bahale kuusnaanta badana kuusan ora buruta iska soo kala rid. Americana waa joogta, gym tag.
Midkaha ku silicsan Hargeysa wax u qabo haddaad wax qabanaysid.
Adigu buruurtan, buruurtan, buruurtan iska kala rid. Adoo America jooga heedhe ayaa saa u buuran tahay yaa ora. Aduu buruurta meel walba kaasoo dhacday, calooshan ballaaran iyo waxaan meel walba kaaga yaala. Adigu Raxmarowsay, adigu iska soo kala rid baasha asaa u kala ballaaratay oo gym tag. Okay, ama da biirka, because qofka hadduu biirka cabo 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 wuu naaxaa.
Qabiil dhan baa afka ka furtay markaa.
Allah, shaydaankaaga ku yaal. Anigu aabaha macayo, hooyada macayo.
Midkaha ku silicsan Hargeysa wax u qabo haddaad wax qabanaysid. Afkeeda iska furatay, qabiil dhan bay cayday, qabiil dhan baa afka ka furtay. Markaa Foosiyey, waxaan ku leeyahay Foosiyey, horta marka hore
Waxaan ka baryay.
Alla bisinka walaalo, alla walaala oo walaal, bisinka ma dhibaan leylama barya, Ilaahay barye.
Oo Sheekh Soomaali ka baryay. Ilaahay waxaan u baryay. Ilaahay.
Bisinka, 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 warya Mubaarak, war noqon yahay. Haddii kale meesha inamama haba jeclaa la hadlay oo yiri ina yahay ma hadli kartida, Facebooka iska.
Okay, inamada Habar Jeclaa la hadlay oo ku yidhi Facebooka ma hadli karti iska da. Inamada Habar Jecla waayo ma afartan sarqaana khamriga kula cabee meesha ku jira aad usoo gasho liveka? Waayo inamada Habar Jecle ee sharafta leh ee la hadlay waayo liveka imika aad sheegaysaan hadda soo gashaan? Idinkaan soo geli jiro aqoon baan liveka soo geli jiray. Idinkaan aqoon liveka ayaanu liveka soo geli jiray. Okay, inamada Habar Jecle ayaa ku yidhi iska daa. Waayo inamada Habar Jecle ee liveka soo gala waayo ma kuwan sarqaansan ee saqda dhexaad ugu jirto?
Midkaha ku silicsan Hargeysa, you have to stop dhabiyoy Foosiyin dhabiyoy can noqon yahay. Haddii kale meesha inamama haba jeclaa la hadlay oo yiri ina yahay ma hadli kartida, Facebooka iska daa. This is not your place. Na meeshaadi meel khaldan baad ku jirtaa. Midda kale qabiilkayga Foosiyey soo cayday. Midda kale furaysu waa fanaan iyo fataaladu is yaqaanaan.
Dhegeyso. Walay dhegeyso.
Ha ha.
Waa tii la socda sheegtay ina yaro yaro iga celi.
Ma iska celisa iyadu?
Ii dhegeyso.
Mooyintii baa kula soo hadashay.
Haa, ii dhegeysadii. Inan bay tiri ii xidhiidhi waa ila soo socon ku dhaya. 10,000 oo euro isii baan ku ina yalo yaro ina ka celiyaa. Ila yalo yarooda berri mucaamadii soo qaadanayo waa kan Burco joogay, guriga weyn sito, gurigaygu berri hor fadhiisanaya, Ilaahayna kala kaxayn maaye.
Ina yalo yalo walaa wiiganay dhalaysaa ee ma iska daysa? Wallahi wiiganay dhalaysaa.
Waa dhimanaysaa kelmadayga qor.
Waa walaashaa waliya noo iska ta gabdha, waa walaashaaye.
Wallaahi way dhimanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryay.
Alla bisinka walaalo, alla walaala oo walaal, bisinka ma dhibaan leylama barya, Ilaahay barye.
Oo Sheekh Soomaali ka baryay. Ilaahay waxaan u baryay.
Adigu isla hel. Ilaahay waxaan kaaga baryo adiga Ilaahay ummadda kaa qabay, sarkhaan yahow.
War xishood, mubaarigowsanaga ku heshiinay, mubaarigowsanaga ku heshiinay.
Adigu isla hel gabadha xaamilada aad habaarayso.
Ilaahay
Ma hayn karto.
Adigu isla hel gabadha Xamdi Kalgaca intaad habaaraysid oo xaamila. Adigu isla hel, adaa sarkhaana nolosha ka dhacay. Adigu dhimo, dhulka kula go.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa inaabtigii ruma weeye, eedadiiba ay dhashay. Yaa igu isagoo isku haleen male, because waa qof nolosha ka dhaco sarkhaana, ma fahanti? Qofka hadduu sarkhaan yahay axdi male, daqiiqadoodka kadib uu kula hadlaya. Laakiin warabbi cisi waa inaabtigay, warabbi yaan idin dhahay, waa inaabtigay weeye, eedadiiba ay dhashay. Ninka saas oo caytamaya, laakiin anigii adho isaga, I don't mind isaga. Beri baa qofka kaleba loo soo geliyo, faalmiga oo soo gelaya, isaga waa okay, isaga okay weeye, ha iska wata caydiisa, because waa qof oo reer sarkhaansan. Anigu isaga ma haysto, ma fahamte? Laakiin anigu naagtan ayaan haystaa, naagtan ayaan haystaa anigu. Ya muhiimaddu waxay tahay, Raxmarowsey, waxay muhiimaddu tahay dadka Soomaalida ah ee Islaamka ah, gabadhaas waa ujeedaan waxa ku hadlayso. Anigu horta qabiil maan caayin, qabiil aan asaw ataagay ma jiro. Hadda waa idinku celinayaa, haddii qaladan iga dhacay aan qabiilka caayin, apologize. Marka horena waa dhahay, haddana waa dileeya, apologize ayaa bixinaya, xaal baan bixinay oo raaligelin ayaan bixinaya haddaan qabiilkaas si qalada u dhahay. Cayda ay sheegayaan anigu qabiilka maan caayin, laakiin magaca ayuun baan ku celceliyey, kale ku celceliyey, ma fahamte? Laakiin caay intaan qabiil usoo fadhiistay, qabiilkooda intaan usoo fadhiistay, dee usoo fadhiistay halkaan fadhiyo, maan caayin. Marka inta iga dhacdana apologize waa ka bixinaya. Laakiin gabadha fanaanta isku sheegaysaa ee Raxmaroos isku sheegaysaa ee isoo cayday ee cay halkaa iisoo marisay ee iisoo badheedhay, idinkaa idii dhibaya. Bal gabadhaas aniga iyada hanoola garqaado. Iyada waxaana kale idin leeyahay, saddex dumar isugu kay tegay oo isku qabiila, anigoo keligeeya. Haddana waxaan leeyahay, haddaa soo wada jawaabtaan iyo haddaa soo wada hadashaan iyo haddaa, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, anaa isakin celin karaa. Aniga hee, Ilaahay hadal wuu i baray, ama igu cay af Soomaaligaygan ku hadlaayo iyo sidaan u hadlaayo aday ku jirtaa, ma fahanti? Foolxumada adigoo foolxun tahayna, Ilaahayba horta foolxumada iyo quruxdaba Allah abuura, ma fahanti? Labadaba adigu maa samaysanin, Ilaahay baa sameeyey. Haddii Ilaahay lixdaada lixaad ku dhameeyey, alxamdulilah dheh, ma fahanti? Quruxda iyo kalarka iyo waxana Ilaahay ayaa mid kastaba sameeyey. Kolley waxaa u malinayaa aniga igama horaan ku dhahay igama qurux badnid, ma fahanti? Quruxda aad leedahay way foolxun tahay, foolxumo badana maasha, foosha xun aad haysid. A beautiful, wallaahi billah, waxaa isku haystaa adduunka waxaa jooga inaan ugu qurux badanahay, inaan ugu qurux badanahay ayaa qalbiga aa ku haystaani, because waa isku kalsoonay, waxaa ahay kalsooniyaa isku qabaa, ma fahanti? Foolxumo, foolxunta, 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 madowgii maa foolxumo noqday? Ila waan madooba, madowga foolxumo noqday, waa yaabanahay. Anyway, intaasaa usoo galay, waan idin salaamayaa. Xilligaasaan usoo galay hadda waa xilli dambe aniga ii tahay, laakiin waan wallaahi waa sugi kari waa inta waagu barya waa sugi kari waaye. Laakiin waa idin sheegay, idinkaa idin duldhigay Soomaali Maxameda, idinkaa idin duldhigay, yaa idinkaan idin duldhigay. Xamdi Galgacala waxaa iminka codka ugu soo dhaweyn, idinku soo dhaweyn, idinka idin tusaayay. Kan Xamdi Galgacal habaarayana waxaan ku leeyahay, habaarka lama helaysid, ma fahanta? Xamdi Galgacal lama helaysid, yaa qof bilaami lama habaaro, habaarka adunba kugu soo noqonaya, ma garatay? Marka anyway, waa idin salaamaya, kaliya labaa idin leeyahay. Intaasoo wallahi usoo galay, alxamdulilah. Horta iska saaray wixii iminka horta already maadaama iska saaray hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilah baa mahadda iskale, ma fahanta? Waa idinla qaybsaday, laakiin anigu waan idin sheegay, qof aan ku dheganahay ma jiro. Laakiin marka aniga lasoo galo ee lasoo doonto, waa iska celinaya, because aniga cid wixii celisa aniga ma haysto. Anaa is iska celiya, anaa is qofkii kasta ay soo doonto waa iska celinaya. Cidna ma raadsanayo, cidna ma doonanayo. Laakiin qofka marka i soo doonto, afka waa iska celinaya. Laakiin maanta maxaa laygu haystaa? Bal idinkaa idin dhiibaye, wata laysugu kay tegaye ee laysugu kay tegay, laysugu kay dhiibdhiibaye, maxaa laygu haystaa? Bal maxaa laygu haystaa, walaalayaalo? Qabiil dhan aan u go'ay oo aan u dooday oo aan u qayliyey oo aan u dhawaaqay oo waqtigeyga siiyey oo laabta u garaacday ayaa maanta waa ayaan daro yaa ay dumarkooda isugu kay tageen, ehee, isugu kay tageen. Laakiin waxaan idin leeyahay, intiina xumoo dhanow iyo intiina commentiga weliba idinku jawaabayso, intiina kale xumo, kulli intiina xumo oo dhanow dheh, waxa iga qaadaysaan ma jirto. Wallaahi wax iga qaadayna xabad af hadday noqoto af waa kan, gacan hadday ila timaadana gacanna waa tan.
Ma fahanti? Wixii isoo doontaba Ilaahay waa inay waxadkana waa idinku reebay. Dulmi ayaa igu wadaan oo waa idulmiyasaane, Allah idinku reebay, Ilaahay ayaa idinku reebay. Idimana habaarayo, idima habaarayo, because habaarka ma fiicna qofka in la habaaro. Ma fahanti? Habaarka qofka haddaa habaarto waad la helaysaa, because qofkan xaqdara kugu haystaa, xaqdarana igu eryenaysaan, qabiilkiinana igu eryenaysaan. Alaabta u garaacdo waxba aanan odhanin, aa rabtaana idigu dirtaan qabiil dhan, aa rabtaan igu dirtaan cadownimo ii cadaadnimo ii samaysaan. Qabiilka qodhooda inta wanaagga jecel way arkayaan inaanan caayin, way arkayaan inaanan xumaato u samayn, way arkayaan. Qabiilka u ordaysaan ee colaadnimada ay ugu beeraysaan ma kasta leedihiin qabiil bay caayday, because dadkii badana ma daawanayaan, badanaa ma daawanayaan wixii. Laakiin inta aan ogeyn aad ku leedihiin Foosiya qabiil bay soo cayday, qabiilkaygay soo cayday. Waxaa dhici karta qofki inaanu aragba wixii aragba. Marka colaad ii qaado oraa waad gabadha qabiilkayga caynaysa oo yaa heblaaya watii lahayd. Livekaa sheegaysan saaxiib soo gal, liveka sheegaysana soo gal. Markaad liveka soo gashid jawaabteedana waa idiga hele. Okay, jawaabta waan kusoo jawaabayaa. Liveka kale aad soo gashid aad lahayd Foosiya live baan kusoo gelaya ab tiriye oo waan kusoo caynayaabaa tiriye, waa sugayaa. Ma garatay? Marka habeen wanaagsan. Inkastoo saq dhex ay tahay, walla hadda indhihi waa sooma maranaya. Waa idin salaamaya inta wanaagga jecelo, wanaagga jecelo, waa idin salaamaya inta.